Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Cawil Qaasin oo ah isuduwaha komishanka xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan wuxuu inooga warrami doonaa xaaladda guud ee xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer iyo tacadiyada ka dhaca gobolka Togdheer.
Xaaladda xuquuqul insaan ee gobolka Togdheer runtii waa xaalad imika degan saacadan aan imika hadlayno, laakiin waxa weeyaan dee shaqadan ka shaqeynayna waxay tahay waa ibni aadan. Ibni aadanna intuu nool yahay cabasho waayi maayo. Ilaahay baa ina abuuray oo ibni aadanka abuuray, ilaahayna xuquuqaad ayuu qofka ibni aadankaa siiyey. Xuquuqaadkuu qofka ibni aadankaa siiyey ilaahay ayaa waxay doonayaan dad ibni aadan inay ka qaadaan. Sidaa daraaddeed karaamadii la karaameeyey ibni aadanku ilaahay karaameeyey oo laba jeer uu karaameeyey ayay dadkii ibni aadanka ayaga laftoodii aanay is ilaalineen oo ay isku tacadiyayaan. Waxa gobolka aanu ka qabanaa runtii shaqooyin badan oo ibni aadanimada ku saabsan. Waxaa ka mid ah inaanu kormeero aanu sameyno saddexdii biloodoo mar. Waxaa ka mid ah inaanu xafiisyadeed u furan yihiin inay cabashooyinka ay dheeli u qabtaan. Waxaa ka mid ah inaanu kormeerno saldhigyada, xabsiyada, cilaajyada, meel kastoo ibni aadan xabsi aan loogu hayo. Waxaa ka mid ah inaanu wacyigelin sameyno. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu iskugu yeedhno iminka bilmetal saddexdii biloodoo mar miitin aanu iskugu yeedhno. Iminka bardhowtol waxaanu yeedhnay booliiska, xeer ilaalinta iyo saxaafadii oo aanu ka dhaadhicinayno aan isfahansiinayno bal marka qofka suxufiga lasoo xidho ama uu xadgudbo in siday ula dhaqmi lahaayeen garsoorkii iyo xeer ilaalintii iyo sidii loosoo qaban lahaa qofkii suxufiga ah in sifa sharciya loo maro. Waxaa kaloo aanu qabanay meeting kale oo isagana maalin dhaweed aanu qabanay oo isna barakacayaasha magaalada Burco, dadka jilicsan, oo aanu iyagana ku wacyigelinayno xuquuqaadkii ay lahaayeen inaanay cidna uga hakran. Waxaa kale oo aanu qabanaa miitino aanu iyagana dhammaan daneeyaasha xuquuqlisaanka gobolka aanu qabano si aanu ugu tafaxaydano ama aanu ugu shidaalsano inaan xuquuqdii ibniaadanka gobolka Togdheer, mar haddii aanu nahay institutionski, inaanu iyagana miitino qabano, aanu ka update karayno, inaanu wada shaqeyno wada shaqeynteeda. Waxaasoo shaqooyina gobolka waanu ka haynaa, shaqooyinkaasaan ka qabanaa.
Waxaad bal ka warantaa, isuduwe, xaaladda xuquuqul insaan ee shaqaalaha. Inta badan shaqaaluhu way cawdaan oo waxay ka cawdaan dadkana u shaqeeyaan. Marka bal ka waran xaaladda dadka shaqeeya iyo loo shaqeeyahaba.
Shaqaalaha rayidka horta waxay leeyihiin xeer bay leeyihiin. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu runtii way ku hawlanta iyaguna, laakiin qofkii loo shaqeeya iyo shaqaalihiiba iyaga laftoodu qalad bay marka hore gelayaan shaqada ka hor kidinka laga gelayo. Xeerku wuxuu dhigayaa in qofka ay heshiis kala galaan shaqeeya iyo loo shaqeeyuhu. Heshiiska ay kala gelayaan baa qofka xuquuqaadkiisii iyo wax kasta qeexaya oo xeerkaa sheegaya macal heshiisku wuxuu ka koobnaanayo. Marka heshiiska ay wada galaan labada qof, wax saddex nuqul baa laga sameynaya. Nuqul wax haysanaya employerkii baa haysanaya ama shirkadii baa haysanaysa, nuqulna waxa haysanaya shaqaalihii, nuqulna waxa haysanaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la keenaya. Sidaasa markaa systemkaas uu qofku hadhow toolo isagoo haysta wax dhugman caadiya oo saxa ayuu xuquuqdiisa hadhowto ku raadinaya. Qaar ba waxay ku oranayaan shirkad kacday oo shaqeyn weyday aan xaqiiqa ka doonaynaa, wax dhugmanana lagama hayo. Way jiraan dad shaqaale ah oo mushaharkoodii ka cabanaya, way jiraan dad shirkado oo dadka xuquuqaadkoodii iyo dhiigoodiiba xalaashaday oo xeerku wuxuu sheegayo baalmaray oo u baahan in lagu ilaaliyo, oo iminka bilmetel xuquuqaadkii asaasiga ahaa fasaxyadiisii shaqaalaan helin baa jiro, cabasho noo soo gudbiya. Fasaxiisii sanadlaha, kii markuu xanuunsado ama qof familigiisa xanuunsado ama uu dhinto ama aabihii hooyadii ama uu aroosto kale, fasaxyadii xuquuqaadka caynka ah ma helaan. Qaar baa waxay na soo gaarsiiyaan waxa weeyaan mushaaharaadka. Marka shaqaaluhu waa cabashadooda aad bay u fara badan tahay. Marka anaguna waxaanu ku attach garaynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyaguna ka howlgala oo diyaar u ah inay ka shaqeeyaan shaqaalaha xuquuqaadkooda.
Cabdiraxmaan, waxaad inooga warantaa, waxaa jirta had iyo jeer caruur shaqaysa, ama kuwa darbijiifka ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaane, oo lagu shaqaysto. Iyaga ka waran caruurta tacadiyada ku dhaca?
Walaal, wallaahi tacadiyada caruurtu aada buu u daran yahay. Waxyaabaha aada surinaysid marmar waxa biniaadamka lagu ciqaabayo, inan yar oo 3 jira ama 4 jira ayaad arkaysaayo lagu shaqaysanayo oo baalash sita, oo aabihiina xoog weyn, hooyadina xoog weyn tahay. Runtii waa dhibaato taagan oo suuqaad ku arkaysid inama yaroo baalash sita, inama yaryaroo magaranaysa hudheelo weelka uxalaya, inama yaryaroo magaranaysa shaqaale awood ku shaqeynaya, baqdin ay ka qabaan faamiligoodii oo la oranayo qofka haddaad caawa 30,000 soo xareen weydid, caawa soo hoyan maysid. Dabeeto qofkii yaraa markuu caawa ilaa maanta orduu 15 ku shaqeeyo, caawa xaafadda iman maayo, markaa darbijiifta ku biiraya. Subaxiibu soo kalahaya isagaan quraacan oo aan shilinna xaafadii looga soo dhawin, quraacna lasoo siinin, wax baalashana aan sidin. Waa dhibaato culus weeyaan, waana tacadi aada iyo aada u culus. Waxa weeya waxaanu imika ku rajo weynahay oo aanu dooneynaa inuu xafiisku howlahaasoo kale uu tirakoob aan kusoo qabano yararka lagu shaqeeyo. Marka iyagana hawshooda waa inaha.
Caruurta darbijiifka iyaga dhibaatada loo geysto ama tacadiga ku dhaca maxay yihiin?
Caruurta darbijiifta, Sahraay, waxa weeyaan iyagu dee waaba caruurta aan waxay quutaanna aan haysan, meelay seexdaanna aan haysan, caafimaadna aan haysan, waxbarashana aan helin. Marka dee dadku ibni aadanku intaa wuu ku tacadiyayaa, qaar waa la laynayaa, qaar waa la eryanayaa, qaar deetana iyaguna waxay sameynayaan markay xoog waaweynaada inay dadkii dhacaan oo wax sameeyaan. Sababta dilkiiba halka laga bilaabayaa. Annagu gobolka Togdheerna ma laha meel caruurtii lagu dhaqan celiyo ama la geeyo oo caruurtii lagu xareeyo. Sidaa laajigeeda caruurtii dooxyada iyo waxay ka buuxaan iyo meelaha qashinada. Marka tacadi xun ba iyagana loo geystaa.
Isudu, waxaad inooga warantaayoo kale bal tacadigan dhacay ee kufsiga, isaga xaaladiisu halkay maraysa?
Gobolka Togdheer dee horta waxaanu sameynaa tirakoob baanu sameynaa kufsiyada oo aanu ka wada shaqeyno qolada xeerlaalinta rikoorkooda, oo inta xeerlaalinta soo gashay, inta kiisa xeerlaalinta soo gashay. Kufsigu Burco wuu jiraa. Dhibaatada haysataana waxa weeyaan in geed hoostii weli lagu dhameynayo, weli la aaminin sharciga. Kufsiga xaaladiisu Burco mar dil baabuu gaadhay oo waa laga wada dharagsan yahay. Marka imika haddii imika rikoorhka aan kuu sheego, 2019-kii oo kale imika Burco waxaa ka dhacay 37 kufsi oo kiis baa ka dhacay. 2020-kii haddaan kuu sheego, gobolka Togdheer 25 kufsi ayaa ka dhacay 60 bilood imika, ilaa bishii lixaad, ilaa bishii January ilaa June 2021-ka isna waxaa ka dhacay 20 kufsi. Marka waxaad moodaa sanadka 2021-ku inuu ka badan yahay. Waa 6 biloodoo keliya 20 dhacay, lixdii biloodoo kalena kolley kufsi kala dhacayo fara badan. Marka intan welibana waa rikoorka soo gashay xeerlaalinta. Marka lixdii biloodoo kalena weli waynoo harsiiyeyno, weli ma hayno rikoorkeeda, laakiin 2021-ka lixdii biloodoo hore 20-ka kufsi baa dhacay. Marka xaaladeedu waxaad moodaa in imika kufsiga soo badanayo, xalkiisiina aan sharciga lasoo gelinayne la doonayo in lagu dhameeyo geed iyo oday uu dhameeyo. Dhibaatadaas markaa qolada xeerlaalintan haysata. Marka isagana xaaladiisu gobolka kufsigu waa fara badan yahay.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Kaasi dhegaystayaal wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cawil Qaasin oo ah isuduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Togdheer. Barnaamijkeena xuquuqul insaankana intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Dhammaanta waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maatiba.